Lacagta iga soo bixi ayaan arkaa. Cabdilqaadirow, waxaan joogo, waxaan meeshii joogo, waxaan lacagtii u diro, waxaan sharcigii baan qaatay, travel documentigii baan xariistay iyo kiin adeerka mooye. Waxaan ku uri, waxaad samaysaa warqad furiina ii sameeda inaad furtay. Wuxuu igu yiri, kuu samayn maayo, adeer baa igala dardaarmay. Wuxuu igu yiri, warqad furiina ha u samayn ninkaasaad doonaysaa, ninkiiba doonaysaa inaad keensataan. Ku may, waan iibsanayaa booska. Markaasi run sheeg. Masaan ku uri, waatan aniga ku waaya oo hooyaday waaya oo aabahay waaya, waan iibsanaya.
Oo Gafuur waaya ma ilaahay markaa ma Kudhaa dheh.
May.
Ma odhan kartid Gafuur.
Kuma Dhaaranayo Gafuur.
Haye, laakiin hooyadaa iyo aabbahaa inaad weydo waa caadi. Gafuur laakiin inaad weydo no way.
Way waaweynaadeen iyagu iminka.
Yaa.
Iyagu hadda way waaweynaadeen, waa qorax casar joogta, laakiin Gafuur Kuma dhac.
Way raageenba. Hooyo aabba way raageen. Haye.
Wuxuu yiri, mar hadday hooyadeedii iyo aabaheed ku dhaaratay, qofka dee hooyadii iyo aabihii wax uga qaalisan oo uga qiimo badani ma jirtay. Mar hadday hooyadeedii iyo aabaheed ku dhaaratay, buu yiri, waa ka dhab.
Subxaan Allah. Haye.
Warqadii buu ii sameeyey. Warqadii markuu ii sameeyey, Cabdiqaadir, oo warqadii la ii sameeyey furiinka, ayaan dhaqaaqay. Gooraan habeen ahayn, maalin ahayn, lacag baan u diray Gafuur. Kenya kaali baan ku uri. Kenyaan ka degay. Kenya markaan ka degay oo markii labaadee suudh u xiday Gafuur, suudh intaan u xidhan taashka xidhay, ayaan sawiradii la galay oo aan safaaradii geeyey oo aan u xireeyey oo aan guri u kireeyey oo gurigii gogolnay. Waxaan soo qaatay nolol maalmahan arooska ahaa aan xasuusanayo. Waxaan soo qaatay aroos qurux badan. Waxaa soo galay laabtii Gafuur. Waxaan la soo qaatay jawi qurux badan. Wuxuu ku seexday dhabtaydii aan ku markasta dhabtayda saa warka waxaan odhan jiray, goorma Gafuur madaxiisa halkaa saaray oo timihiisii quruxda badnaa ee jilicsanaa ku ciyaaraysa.
Haye.
Cabdulqaadirow, waxaan la soo joogay 2 bilood anigoo ilmeynaya oo jeclaysanaya inaan weli joogo oo dhib igu tahay inaan kasoo tago oona aada u ooyayo ayaan kasoo dhaafay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Waan kasoo dhaafay. Markaan soo dhoofay, wuu ila soo hadli jiray, biilkii sidii baan ugu diri jiray, markasta waan la hadli jiray, shaqadii waan sii dheereeyey. Walo aan ilmo yar haysto, ilmaha yar aanay ii suuro gelayn inaan xoog in badan shaqeeyo, qofka keligiisa intuu shaqayn karaya aan shaqeeyo. Haddana waxaan isku dayaa shaqo saacado dheeraada inaan ku darsado, waayo Gafuur wuxuu ii leeyahay, maanta dhar baan u baahannahay. Gafuur wuxuu ii leeyahay, maanta suuqaan rabaa inaan kasoo casheeyo, lacag baa iga go'day. Gafuur wuxuu leeyahay, maanta qof baa ishaxaaday. Waxa leeyahay, xaaskaagii baa kuu maqanayna siiyo. Marba waxbuu isoo weydiinayaa dheeraada. Marka markastuu dheeraad isoo weydiiyo, maynas anigaa gelaya inaan saacado dheeraada shaqeeyo, waan ku khasbana.
Gafuur.
Ha.
Haye.
Cabdilqaadir oo Gafuur baan keenay, waan soo dhoofiyey, waa laga soo qaaday, Maraykankan kasoo xidhay.
Haye.
Maraykanka markaan kasoo xidhay ee uu yimi ee guriga uu saa u yimi, ee sanadkii koowaad een guriga sii diyaariyey, een guriga sii sharaxay, een Gafuur sii goglay, een Gafuur wax kasta uu sii diyaariyey, ee jacaylkaygii baa soo socda, xaajigaygii baa soo socda, wax kasta aan okay ka dhigay, ayaa waxa dhacday, wuxuu bilaabay dhaqankiisii adkaa, wuxuu bilaabay gacan qaadkiisii. Waa Maraykan meeshuu igu dilaya, maaha wadankii gurigii hooyaday iyo Afrika iyo maaha dhulkii. Gacan qaadkii buu gacan qaadkii markuu bilaabay, Cabdilqaadirow, hadda weli sharcigii muusan qaadan. Gacan qaadkii uu bilaabay ayaa waxa dhacday, wiilkii in adeerkii baa ogaaday inaan keenay, ninkii keenay guriga joogo. Waa loo sheegayo, xaafad jaarkeyga ahayd baa u sheegto. Waxay ku dhaheen, gabadha ninkuu dilaa, gabadha maxaa ninka uga celin wada? Ninku waayo dee sababta ninkeedii ilmaha u dhashay keensatay. Ma ninkii bay keensatay? Haa. Oo miyuu dilaa? Haa. Inankii baa yimi. In adeerka nin kulul oo dhiig badan buu ahaa. Cabdilqaadirow, kii xalay oo kale idilay oo halkaa wejigu idilaacsan yahoon, shaqadii xitaa off ka qaatay.
Dhakhtarkaygiina aanan tegin oo sidaa dhakhtarkaaga haddaad tagto halkan maahe, nabaro badan baa igu yaala, si aan gafuur lagaaga xidhin ama aanay wax ugu dhicin. Shaqadii aan ka joogayoo talaakadii intaan birif kala soo baxo aan saa u saarsaaraya nabaradii si ay iiga ba'aan ayaan adeerka yimi isagoo ordaya. Mar alaale wejigeygii markuu saa u arkay ayuu ku yiri, "Naa maxaa ku helay? Nayaa ku dilay? Ninkaad guriga ku haysato, ninka ku dilaya, ninkana saagaya saagxigaha kaa reebay." Orod buu kusoo galo kiiyo hurda oo markaa uu qayladii maqlay saa usoo kacay oo qolka ay qolkii kaga hor imaade. Cabdiqaadir oo in adeerka wiilaawo meeshuu joogaa inay Maraykan tahay, feer buu ku daldalay.
Haya, gafuur buu garaacay.
Ha, madbaqaan galayoo tibxawaash intaan soo qaatay baan in adeerkay la dhacay. Way uu iiga dilay jacaylkay.
Haya.
Tibxawaashtii baan la dhacay. Waayo kamaan qaban karayn. Qof hurda oo aan filanayn ayuu feerhkii kaga horreeyey. Markuu daandaamiyey ee uu feerhkii ku wado, waxaan doorbiday ana inaan ugu tagon de ninkayga waxaan ka celin karaa ka celiyo.
Kow.
Tibxawaashtii baan la dhacay, waan qaylinayaa. Xaafadii jaarkay naga sarreysay baa qayladii maqashay, iyagoo hoos gaadhi ka raacaya. Albaabku uu furan yahay, way noo soo galeen. Nimankii bay kala qabteen. Kii in adeerkayo halkaa dhakadu dilaacsan tahay, nabaro badana feedhaha kaga dhuftay halkaas, laftaa yara garabkii kasoo taagani dilaac ka gaadhay, xaaladiisu aada u adag tahay ayaa meeshii laga kaxeeyey.
Adaa jajabiyey in adeerkaa?
Ha, in adeerkay wuxuu dilay ninkay. Gafuur waa lama taabtaan.
Markii adeerkaa la keenay gafuur oo dhan kaas gafuur gafuurtaa ma haysaa markaa?
Ha.
Haya.
Cabdilqaadirow, dhakhtar baa la geeyey xaafaday inaadeerka inaadeeraday, mid walaalkay ahaayo gobolkala joogay, oday adeerkay ahaayo magaalada joogay. Go-aan waxa lagu gaadhay xaafadayadii wadankii joogtay in qalin cas layga saaro.
Haya.
Sida waxaan arki jirnay qofkay dayrinayaan sawirkiisa intay dhigaan bay ubaxii meydka suri jireen oo uu dhintay odhan jireen. Xaafadayadii waxaa la qoray inaan dhintay oo alle u naxariisaydii baa lay dhahaa, tii alle u naxariisaydii.
Haya.
Waa layga saaray liiska xaafadaba, waa layga saaray.
Laga saar, laga saar ilaahay dankii. Haya.
Cabdiqaadir oo liiskii markii layga saaray xaafadda oo aan sidii u ooyay, sidii u ooyay, uu sidii ii dilayo, gacanqaadkii kasii daray oo uu kasii daray oo uu kasii daray oo sharcigii yaraa qaatay, ayuu wuxuu ii sheegay inuu uu shaqeeyaa, shilin guriga kuma darsado, kira ma bixiyo, raashin ma bixiyo, cunto ma bixiyo, baasiinka gaadhiga ma bixiyo, ilmaha yar xadaanadiisa iskuulkiisa ma bixiyo, waxba ma bixiyo, waxba guriga kuma darsado.
Haya.
Maalin baa markaa isagoo iskuulka ku jira ayaan isiri, bal taleefankiisii eego, xaguu horta lacagtan kaarkiisa, bal hadda inaad aad aragto wax maaseeje lacag soo dhacday iyo waxba. Haddaan taleefankiisii saa u furayba, waxa kool baaba saaran "my wife".
Yaa.
My wife ay ku qoran tahay.
My wife.
Ha.
Oo adiguna maxaa tahay?
Wax alaalay waxaan ahay ma jirto, sawir baan ahay, nothing.
Haya.
Suuligii ka soo baxay, waxaan ku uri, waa ayo wifetani? Wuxuu yiri, waa xaaskaygii, wayna soo socotaa.
Haya.
Xaaskaygii weeye, wayna soo socotaa. Intaanu i odhan xaaskaygii weeye, way soo socotaa, waxaan i odhan markuu dilayo maalin wuxuu igu yiri, wadankii baan rabaa inaan guri ka dhisano, waxaan doonayaa inaan gabadh leen ka iibiyo, sidii anigu in adeerkay aan ku odhin, waxaan doonayaa inaan gabadh leen ka iibsano, aan keeno. Markaa waxaad ii saxeexdaa warqadda furiinka gabadha, markaan xereeyo borosiiskeeda, lacagtana aan ka shubano, ayaan dib isku qoranayna, waan isku soo noqonay odhanayna. Waan saxeex, dowladda waxaa noo taala inaan kala tagnay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Wayna ii soo socotaa, waa xaaskaygii buu yiri, wayna ii soo socotaa, way imaanaysaa.
Fiisihiina waa la siiyey, way imanaysaa, soo ma soo dhaweynaysa?
Haya.
Cabdilqaadirow, markaas aniga qalbigu jabay, markaasaan anigu runtii u dhaadhacay, markaasaan xeerada silkeedii anigu u dhaadhacay. Markaas ayaa noqday qof damqanaya oo wax dareemaya oo qof in la qanjeerinayo dareemaya. Markaasaan noqday.
Haya.
Hadalkii anagoo haynay soo garaacday. Markaasuu intuu sariirta saa isugu tuuro saa u jiibsaday wuxuu yidhi, "Haa xaajiyo, hee."
Odo taagan, ha xaajiyo Gafuur.
Anuu taagan. Shoobingii ma soo iibsatay? Maxaa kaa dhiman? Waad soo mabaxaysaa soo maaha? Ilaahay ku nabad keeno, ku soo dhaweynaya.
Shumisna ma ka siisii telefoonka Gafuur?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Bal hablo, maxaa samayn leedeen? Odaygaaga intuu sararta saas ku tuuro adoo dul taagan, ha baby, shoppingkii ma soo maysatay? Baby, soo socotaa baby. Yaa bal caawa sawiro xaajigaaga saa kuu sameeya, ma joogi leedeen? Wari hablo misan baa u dambeysay Soomaaliyeed. Ilaah u gargaaro. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxay sidaa noqotaba waxa dhacday, Gafuur wuxuu sameeyey oo gabadhii baa timi, aayar buu iga guuray. Lamaan hadlin, iga guur maan odhan, iga bax maan odhan, ifur maan odhan, maseertirisi maan odhan, maxaasaan iigu samaysay maan odhan, waaba igu beriyey. Gabadhii baa imaanaysay, boorsadiisii buu xidhxidhay, aayar buu albaabka ka baxay, salaamo xitaa imuu sii odhan, xitaa salaama. Qofkan xitaa waabaad jaar ahaan jirtay, ilmay kuu haysaa iyo guriga kuu joogtaay, waad qabtaa, waxaan iska daa, xitaa waabaad qofkan wada joogi jirteen imuu soo odhan. Wuxuu igu yiri, uu iska baxay. Gabadhii buu soo dhaweeyey, gabadhii buu wadanka ka keenay, wuu shaqeeyey, gabadhii buu sharcigii u qaaday, naguma soo noqon. Hooyadii Soomaaliyay ka tahay namuusan soo odhan. Cabdilqaadirow, sariirtun baan ka dul ooyaa. Waxaan xasuustaa markaan wanaaggii, intii wanaaggii jacaylka xasuusto, waxay igu soo xaadiray dhibaatadii igu sameyn jiray oo dhan. Markaan uurka u qaaday, aabahay siduu u wanaajiyey, hadalkii aabahay ku yiri ee ahaa, "Abaalkayga waxaad ka dhigtaa inantaas oon kaa soo caban." Meheradiisu dumarka habeenkii gabadha la fadhiyay iliga iga soo tuuray. Maalintaan u tegay gabadhii iliga uu iga soo tuuray awgeed aan lugaha qabsaday ii geysay, suu iila dhaqmayay, saan reerkayga uga go'ay, hooyada iyo aabahay walaalahay saan cidlo uga taaganahay, saan isaga godobta ugu galay, saan qalbigaygii oo dhan u siiyey. Miyaa ku khaldanaa anigu inaan jeclaado? Miyaa ku khaldanaa inuu calafkaygu noqdo? Mar allaale markaan israahdo saa u seexo barkinta dusheeda, waxaan xasuusanayaa wanaaggii. Markaan xasuusto, xumaantaa kusoo afar jibaarmaysa, kusoo shan jibaarmaysa. Ilmadu iyadaa iska imanaysa oo barkinta qoynaysa. Habeen kasta waa ii in barkintaasi qoydo oon dhinaca kale u gediyo.
Hey, sorry walaalo, jacaylku wax jira, hala yaabina. Anuu hadda xaggeedan jiraa, si kastay sanbacad u tahay, jacayl baa maskiinta helay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan xasuusanayay isagoo iskuulka oo dhan caayayaan oy Gafuur u bixiyeen oo magacii Gafuur u qaatay oo khasab lagaga dhigay oo waxa weeye la takoorayo oo abuurta Ilaahay lagu caayo inuu anigu ku qaatay, reerkaygu ku qaateen, reerkaygu ka dhigeen inantiinu maadaama ay wadato qofkaad jeceshahay aygiisana waa la jeclaadaa. Reerkaygu gurigoodii qasrigoodii kusoo dhaweeyeen, wanaagaan u galay, saan ragga uga dumarka uga sarreysiiyey, ragga uga sarreysiiyey, aadamihii la sinaa uga sarreysiiyey. Maalin kasta, habeen kasta waxay ii tahay calaaca, habeen kasta waxay ii tahay xasuus joogta ah. Hooyaday iyo walaalkii intaan suuxiyey un kiniinsiiyey inaan aawadii u tegey un 7 casho wareegayay, afkaygii qarqarxay gaajo darteed, afkayga qarqarxay, umul la nuugayo, ilmihii yaraa nuugayso, hal waqti hadday wax hesho cunaysa si ay isaga u hesho.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Sariirta ku dul ooyeysaa?
Haa.
Ilmihii yaraa ayaa wax siiya?
Ilmaha yar markaan ka keeno iskuulka, markaan ka keeno cunto, haddii aan markaa u awoodana waan u kariyaa, haddaana talaakada markaa wax ku jirinna mararka qaarna xaafadda jaarkan ku idhaahda, "Walaalo, cunto yar midinka bishisaa ilmaha yar ii cuntaysiiye," oo iyaga ii cuntaysiiyo, way ogyihiin xaaladayda. Mararka qaarna markaan shaqada kasoo dhamaado, intaan shaqada joogan baaban caafimaad qaba aan shaqaynayo. Shaqada markaan kasoo dhamaadaan suuqa kasoo iibiya cuntaan gurigayga ku kariyo iyo gooraan cunto nafle cuno iyo ma garanayo. Mar allaale markaan ilmaha yar iga seexdo in sariirta tageen isdhaahdo jiiso, xusuustii baa kusoo xaadiraysa. Waxaan sariirta ka dul ooyo, waxaan barkinteeda la sheekaysto habeen kasta. Barkinteeda markay qoydo intaan fadhiisto barkinteeda la sheekaystaan kulada: miyaan ku khaldanaa inaan jeclaaday? Miyaan ku khaldanaa inaan guursaday? Miyaan ku khaldanaa inaan awlaadiisii dhalay? Miyaan ku khaldanaa inaan is iri uu isbedelayaa u dulqaado?
Hablo, miyuu ku khaldanayd?
Waxaad moodaa
U soo qora bal inantaas, miyuu ku khaldanayd? Soo qora. Ku soco.
Waxaan barkinta waxaan moodaa inay qof tahay ila sheekaysanayo ii jawaabay. Dhinacaasi markay qoydo ayaan dhinaca kale u rogaa. Markaasaan anoo haddana sidii u fikirayo, ilintu ay ka socoto indhahaygan gam ah. Waxaan sidii ku jiray 2 sano. Markaan sidii ku jiray ayaa qalbigaygii Ilaahay ka saaray oo Ilaahay qalbigaygii ka tirtiray oo awoodiyo karti i siiyey, oon dadkaygii u tegay oon ku uri ninkii iska tegay uu iska tegiyey, naag buu keenay, 2 sanoba ilama galan. Waan ognahay bay ku dhaheen, laakiin ma caafimaad qabtaa iminka? Qof caafimaad qabto laysku halayn kara ma tahay? Haa, waana caafimaad qabaa. Dadkaaga soo dhexgal baa laygu yiri, laakiin ninka anagu inaan u tagno nidhaahno gabadheeda kasoo garbaxyo, gabadheeda soo bahalkiyo iyo anaga hadhow tiba nala dhacdo, taaguma hayno. Cabdiqaadir oo 3 sano kadib inankaygii markaan caafimaaday, 2 sano waan jiifay, 2 sano kadib buu qalbigaygii ka baxay. 3 sano kadib oon caafimaad qabay oon tolkay qaadhaanka iyo wax kasta la bixinayay oo u tegay oo qof hagaagsan noqday oo qof lagu tashanayo noqday oo shaqaysto oo ilmahaygii markaa ii weyn yahay oo caafimaad qabay. Ilmahaygu waa ilmaha autismka oo kalaa weeyaan.
Ilaah ku caafiyo.
Marka ilmahaygii ii weyn yahay oo alxamdulilah aan iska haysto.
Inanta ilmaha ugu duceeyo inuu Ilaahay u caafiyo.
Gurigaygii hagaajistay oo gurigaygii sharaxday oo alaabtii hore igula seexan jiray iyo xasuustiisii iyo wixii oo dhan aan iska tuuray. Goorfiida oo qoraxdu markaa dhacday oo aan soo hoyday oo inankeeraa iisoo hoyday oo inankeeraa cashaysiiyey oo aan doonaya inaan seexiyo oo TV-ga xoogaa yar daawanayno. Oon aniga inankeyga keliya tanahayoo intaan shaqadii ka imi oo soo meedhay oo suuliga galan biyo isku soo shuban, dirac yar soo xidhay oo timihii duuduubtay oo halkan fadhiyo ayaa albaabkana ku soo garaacay.
Yaa soo garaacayana tahay?
Albaabkii markana lagu soo garaacay, Cabdilqaadirow, inanka yaraako hooyo ka fur, waa habareer heblaaye. Marka waa inantii jaarka. Inanka yaraa fog buu ka siiyey. Salaamu calaykum baan maqlay. Calaykum assalaam. Inanka yara ma yaqaano, 5 sano ka hor baa ugu dambeysay. Shantaa sano namuu soo arag, waa gafuur. Cabdilqaadir uu soo galay, inanka yaraa buu soo dhaafay. Halkaan fadhiyo, dirac keliya tan xidhan oo timuhu ii duduubay, ajaanib baaban moodaaba inuu iga yahay hadda imuu furay. Markaas war waaya ninkaad noo soo deysay. Markaasuu yiri nin maaha, waa aniga. Gafuuro afku intaa dharar la eeg yahay oo wixii ardaydu ku caayayeen iyo wixii loo baalkeenayay iyo wixiiba ay ka muuqdaan. Iminka wuxuu iila eegyahay qof kale. Fuurkaygii aan jeclahay, laajir gelin jiray, udgoonaaye, shiirkiisa ursan jiray, dhididkiisa ku walacay, daba ordi jirayba ilama ah. Qofkan wuu iila egyahay oo soo khaldamay. War balna sugan shalmada kaa hagoogana. Markaasuu yiri, maxaa shalmada iiga hagoogan? Miyaad iska kayfooftay? Ninkaagii baan ahay. Shalmadii baan hagoogto, xagaad ka timi? Ii waran. Halkaas soo fadhiistay. Wuxuu igu yiri, Gabadhii ayaa isoo saartay. Muddo sanadaba meelahaasaan wareegayay. Xaaskii waan kala tagnay. Wax awlaada iimay dhalin. Way igu imanaysaa. Sharcigii markay qaadatay oo isku hubsatay sharcigii inay ay qaadatay, sharcigii weynaa heshay, ayay isoo saartay. Nafsigaagibaa igu dhacay. Waxaan doonayaa inaad icafido.
Haye.
Waxaan doonayaa inaad icafido. Waxaan doonayaa inaan xaali xumayn bixiyo. Waxaan doonayaa inaan adiga iyo ilmahaygii idinla midoobo. Waxaa tahay gabadha keliyaatee aan u malaynayo Ilaahay inuu iiga qoray inay wax ii dhasho, haddana ii dhashay. Awlaadeeda intii harsanaydna dhabarkaagii ku jirta.
Yaa. Haye.
Ha, waxaan doonayaa inaan guriga kusoo noqdo. Waxaan doonayaa inaad soo celiso. Waxaan doonayaa inaan xaali xumayn bixiyo. Waxaan doonayaa awlaadda inta dhabarkayga ku hadhay iyo dhabarkaaga ku hadhay inaynu iska soo saarno.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Marka nafsigaaga waa igu dhacay. Cabdilqaadir boorsadiisa wuu jiidanaya. Cabdilqaadirow, haya baan ku idhi.
Yaa.
Maxaa la xanaaqay Roy? Haya baan ku idhi.
Faadma lagu qoslo maahe. Caadi. Maxaa tiri?
Haya baan ku idhi. Waa ninkaygi, waa ninkaygii, waa ilmahayga aabihiis. Xaaladaa soo jeexjeexay, uu ii soo noqday. Maxaa diidaya inaan gurigayga kusoo dhaweeyo?
Acuudu billaah. Dee gafuur lama saari karo, hoos buu galay. Gafuur dhulkuu galay dee. Gafuur waa quusay. Gafuur ciidda hoosta waa geed. Wuxuu dhigtay xeeduu saa u dhigtay dhulka. Waa gafuuro. Alla seedigeen waa ku cayboonay. Ku soco.
Waxaan ku idhi haya waaye, soo dhawow, qolkaa ilmahaaga yar seexo. Waxa weeyaan inta aan anagu aan gaadhayo, horta guriga hadda kaama saarayo. Gurigu waa gurigaagii, reerkuna waa reerkaagii, ilmuhu waa ilmahaagii, gabadhana waa xaaskaagii. Soo dhawow, guriga kusoo dhawow. Waxaa dhacday halkaas qolkaa inankaaga yar jiifso inta aynu ka heshiinayno. Cabdulqaadirow madaxuu iga dhunkaday. Wuxuu yiri waan kugu ogaa gobonimada. Gobonimadu waa u dhalasho, iska keenkeen maaha, waad u dhalatay, lafaha lafaha ayay kaaga jirtaa.
Haye.
Waan ogaa galabta markaa indhaha isku soo qabtay inaadan celinayn, waan ogaa inaanan kugu hungoobin, waan ogaa. Waxaad samaysaa, anigana waan ku hagaajinaya. Qolkiiba iska seexday. Subaxii shaqadii baan iska aaday, quraacdiisi miiskaan ugu sii diyaariyey, uun shaqadii baan kasoo noqday. Ilmihii yaraama soo kaxaystay, qadaba hal qadaahoo kala kacsan ayaan kariyey. Suuquusina ka yimi, qadadii buu cunay. Ma shaqaysid miyaa? May, waan shaqeeyaa buu igu yiri. Haa, okay, ma shaqaysaa? Haa. Qadadii buu cunay, TV-gu nala soo fadhiistay. Ilmihii yaraa homeworkii wixii kala shaqeeyey, ilmihii yaraa baan seexiyey. Waxaan ku yidhi 5 sanaad naga maqnayd, waxaad doonaysaa inaad guriga kusoo laabato, waxaad doonaysaa wax allaale iyo wixii dhexdeena soo mara habaa'an mansuuran inaan kasoo qaado, ka-aanamaa inaanay waxba ina dhex marin xumaan ah ayaa doonaysaa. Waxaad doonaysaa inaan hadda iyo nolol cusub iyo beej cusub iyo buug cusub furno. Maxaad wadaa? Maxaad haysaa? Shantaa sano maxaad ku maqnayd?
Haye.
Kalaga imaada inaad nafta ku maqnayd. Shantaa sano maxaad inaga inoogu maqnayd? Inankaageed maxaad ugu tala gashay? Anaga maxaa waan shaqaynayay buu yidhi. Shantaa sano akoon baan lahaa oo aanan gabadha iska tusin oon lacag ku uruursado. Lacag fiican baa akoonka iigu jirta. Shaqadana waan ka shaqayn jiray, shaqa waxaan ka shaqayn jiray fiican. Marka waan haystaa adduun. Okay, waxaan ku uri waxaan kugu saamaxayaa inaad guri noo iibso aniga inankaaga. Wuxuu yidhi waan soo qaadayaa guriyo, lacagta marba yar baa baxay. Waxaan ku dhimay ribaa ku jirta, cash haddaad guriga noogu iibinayso waan ogolahay wax kasta.
Waayahay buu yidhi. Lacagtii u taalay ayuu isku soo dardaray. Lacagtii way noqotay, guri bay iibisay. Wuxuu noo iibiyey guri weyn oo afar maqsina. Gurigii markuu noo iibiyey oo alaabtii noo soo qaaday oo alaabtii noo dhigay, hurdadii dhigay oo fadhigii dhigay oo madbakhii rakibay oo qolkii caruurta dhigay oo TV-gii dhigay oo qol kale sariiro ku rakibay oo gurigii saa afarta uga jaray, iguna soo saxeexay aniga gurigii. Cabdiqaadirow, ayaan ku yidhi waxaan doonayaa inaad guriga ha noogu iman, anagu ba hadda guriga joogeyna. Waxaad samaysaa hadda arooska soo reerkayga kuma dhigin, aroos cusub baan rabaa, waxaan rabaa aroos cusub. Arooskaas intuu hagaagayo guriga markaa aan deganayn kiradiisii dhowr bilood baan shubay oo aan lahayn gurigaas ka deganow, cuntada naga soo doono, naga soo doonan kartaa maalinta aad lacagta oo lacag fiican oo aroos ku dhigan karna aad ururiso. Aroos ma rabna inaan dhigana, dalxiis baan u tegaynaa Canada iyo Mexico iyo Africa iyo Yurub baan soo wareegina. Haye buu yiri. Cabdilqaadir wuu shaqeeyey, wuxuu shaqeeyey kheyral caadi, wuxuu shaqeeyey saacado dheeraada, wuxuu shaqeeyey. Deetana waxa dhacday ma soo hoydo hadduu doono 2 bilood, 3 bilood buu taraag saarnaada. 6 bilood markuu iga maqnaa ayuu igu yiri waan soo shaqeeyey, lacagtii arooskana waan hayaa, meel allaale iyo meeshaad hogaamiso ayaan tegaynaa. Waxaan ku akoonka lacagta kusoo shub. Lacagtii akoonkayga kusoo shub. Akoonkayga markuu lacagta kusoo shubay, albaabka furihii baan ka bedeshay. Boolis baan la hadlay, waxaan ku uri ninkaasi eriyada gurigayga biyuu soo maray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa lacagtiisa uga qaadaysa iska dirta ayr? Haye.
Ninkaasi eriyada gurigayga yuu soo maray. Sababta ninkaas wuxuu doonaya inuu idilo, wuxuu igu yiri khasab iigu noqo, naagtii iiga raacay baa soo eriday, aniguna ma doonayo inaan ku noqdo ninkaasi eriyada gurigayga igu soo noqo.
Haye, cidda comedian soo dhawaa. Haye.
Cabdilqaadir oo waa lala hadlayo, waxa lagu yiri gabadhaas eriyada gurigeeda kuma ma taga, gabadhee meelmahayga hooyadii maxaaskayga maan guursanayo, gabadhaas gurigeeda eriyadeeda, gurigeeda inaad tagtay iskadaa, eriyadeeda xitaa ma tegi kartid.
Haye, anuu ilaa hadda Faadimo ma aaminsan. Waxaan u farxi waayay mataqaanaa inay tiraawan soo ceshadan ka baqaa mogti. Dabaaldega ma joojisaan, ku soco ilaa ay sheekadu dhamaato, ma dabaaldegayo. Haye.
Cabdilqaadir oo eriyada gurigaa kuma soo dhawaanaysid, kuma soo dhawaan kartid baa lagu yiri. Wuu qaadan waayey. Boolis buu taleefon ka dhigay, uu soo wacay. Waxaan ku iri, wuxuu yiri boolis baa soo wacayoo saasay igu yiraahdeen, ma adiga amse waa gabadhii kale? Waan garan waayey. Waxaan ku iri waa aniga. Hallo, ismaqal ma jiraa? Intaad iga soo jartay intaan isqabnay anigoo lacag ka soo qaat,
Haye.
anigoo adiga kugu walacay oo doonaya agtaada inaan fadhiyo, oo doonaya laabtaada inaan galo, oo doonaya inaan iska kaa urursado, oo ilmahaagu i khasbayo, oo walacu ii kaa duleeyey ayaa saa ii gashay.
Haye.
Xooji inta jeeraad i dishay ayaan walaalkii kuugu tegay, ilkahaygii aniga ayaa naag awgeed adoo iska dhaadhicinaya iga soo tuurtay, reerkaygii baan kuu sumeeyey oon adiga kuu imi. Intaasoo jeer baad dishay, waan ku soo kaxeeyo, Maraykan baan ku keenay, saasaad iila dhaqantay, waad iga tagtay. 2 sano sariir saarna oon bukaan socod ahaa, maalintiina bukaan socod ahaa, habeenkiina sariirta dul ooyey. Inta aan kugu sameeyey hal habeenon ooyey oo barkintaydu wada qoyday xitaa uma dhiganto. Waxaad samaysaa eryadeeda hadaad soo marto xabsi baad ku uraysaa.
Haye.
Cabdulqaadir oo uu qaadan waayey, tolkaygii buu u tegey. Waxay ku dhaheen annagu iyadana hadday nooga kaa soo cabooto ma bagalino, adigana waxaad noo sheegtay geli mayno, annagu mar horaan hawshiina faraha ka qaadno. Soomaalidii meesha joogtay oo dhan, magaalada joogto, maalin 100 ii soo dira, masaajidadu tagaa, iila hadla, iila hadla, xaaskayga waan jeclahay xaaskee. Cabdilqaadirow uu qaadan waayey. Waxay ku noqotay nabar lama filaan. Waxaan anigu intaasoo sano xamilayay, isaguu xamili waayey hal bil. Hal bil gudaheed ayuu raamo ku yeeshay, noloshiina ka dhacay, shaqadii shaqaysan kari waayey.
Ha, raggu ma adkeysan karaan stresska, mogtiin. Waa noo naxariista, noo ku soco.
Noloshii buu ka dhacay, khamri buu bartay, balwad buu bartay, xashiish buu bartay, shaqadii buu faraha ka qaaday. Wuxuu is yiri isku ilowsii khamriga, is ilowsii, marnaba maskaxdaadan iyo juusta noqon aad xusuusan. Meelahaasa waxaa la dhahaa halkanuu dhacdhacayay Gafuur, halkaasuu dhacayay, baabuur buu jajabiyey, booliskii baa u yimi, waa la kaxeeyey, wuu soo noqday, lagu cabsanaa sharci qaban maaye. Noloshii buu ka dhacay, halkaasuu gidaarkaasuu xashiish la fadhiyey, halkaasuu wax ku duubanayay, halkaasuu anoo gaariga meelaha maraya waan arkaa anigu isagoo bahalkeystay. 5 bilood baa kasoo wareegtay, 6 bilood baa kasoo wareegtay, sanad baa kasoo wareegtay, timihii way ku baxeen, garhkii way ku baxeen, timihii kalaa ku baxay. 2 sano kalaa kasoo wareegtay, 3 sano, 4 sano markuu sidii ahaa oo nolosha sidii uga dhacsanaa oo khamri uun cabayey oo xashiish uun cabayey, Cabdulqaadir oo oonu cunto cunayn, wixii baa beerkiisii jarjaray. Dhakhtar buu galay, emergency buu galay, dhakhtar buu ku jiraa. Soomaalida way iisoo sheegtay, aniga dubkaygaa kama daadego, dubkaygaa aniga hal mar buu qalbigaygu ka guuray. Hal mar buu qalbigaygu kusii jeestay. Dhagax haddaad saa u qabato iyo haddaad taabato waa isla dhagaxii. Qalbigaygu dhagax buu ka noqday xaggiisa. Cabdilqaadir oo silicii buu ku dhintay. Seedigin Gafuur silicii buu ku dhintay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Seedigiin silicii buu ku dhintay. Waa la isoo sheegay geeridiisii. Cabdilqaadirow, waxaa dhacday Soomaalidii baa aastay geeridiisii, xitaa maan tegin, because aniga noloshiisii ayuu i dayacay. Aniguna markaa inaan geeridiisa tago waxba iiguma jirin. Geeridiisii maan tegin. Noloshiisii baanu safaaradaha kala raranay. Soomaalidii magaalada joogtay, waayo walaal ma lahayn, aabba ma lahayn, inadeer ruma ma lahayn, ehel iyo qaraabo sare ma ahaane. Soomaalidaas ugu dhex jiray, Soomaalidaasaa ehel u noqotay. Soomaalidii baa qoladii masaajidka kamuunigii baa la wareegay, sidii baa lagu aastay. Ilmahaygii baan iska korsaday, noloshaydii way iisii bulaashay. 3 sano oo dambe ayaa waxaan isguursanay inankeena adeerkay ahaaye waddanka i keenay, oo gabadhiisii intay islaayeen noloshii ka burburtay oo isaguna nolosha kasoo burburo 2 sano sideedoo kale dib jiray ayaan isguursanay. Inankii baan caruur badan u dhalay oo nolol badan sameysanay oo qurux badan, oo reerkaygii baan soo qaaday, oo walaalkay baan soo qaaday, hooyaday baan soo qaaday, aabahay baan soo qaaday. Iminka caruurteydii way waaweyn tahay. Inankaygii weynaa iyo caruurteedii oo dhan waan isku duubanahay. Waadan baa iska saamaxay Gafuur, walow uu silic ku dhintay, nolol adag ku dhintay. Waan aaminsanaa waxaasoo dhan inay nafsigaygii ahayd, laakiin iska socay.
Walaaya kula socota, laakiin gabadhaas inkaar bay naga shaqaysatay. Caawa dhan Gafuur baan ku soconay. Ilaahay subxaana watacaala Gafuur ha u naxariisto. Yaa, laakiin sheekada intay dhaaftay xagga hore soo daawada. Sheekada wax badan oo dumarka laga faa'iiday baa ku jiray. Qaybta hore aad u adkayd, qaybta dambena way adkayd. Hablo badan ba waxay u tahay waayo aragnimo inay wax ku qaataan. Qaar badan baa saa ku jira ilaa hadda xaaladaa ku jira oo habeen iyo maalinba la garaaca. Inta la garaaca ma ku jirtaan hablow? Kuwa bug dhabo lama ku jirtaan? Layg Dalmar saara Cuud iyo Dalmar oo xalay meel Dalmar weli muu soo bixin. Horta caawa ma soo baxaya, Faaduma talow?
Haa, magaca Gafuur bay leeyihiin tiimku. Magaca Gafuur uu qaatay naanays bay u ahayd, wuu odhan jiray, isagaa bay is odhan jiray marka la dhaho magacaha Gafuur baa la dhahaa. Marka ma ahayn naanaysuu ka xanaaqi jiraa, naanaysuu caadi u qaatay weeyaan. Dambiidiin kuma socdo, bagaad ugu socoteen Gafuur. Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Caawo